Habeenkii Axadda, fagaaraha ugu weyn ee KICC la yidhaahdo magaalada Nairobi waxaa bandhig faneed ka dhigay fanaanka weyn Xasan Aadan Samatar. Waxaa warbixintan ka soo diray Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Waxay ahayd habeen caasimadda Nairobi laga dareemayey inuu joogo fannaan mug iyo miisaan weyn ku leh masraxa fanka iyo suugaanta ee Soomaalida. Xasan Aadan Samatar wuxuu fagaaraha weyn ee KICC ka dhigay bandhig faneed aan loo kala harin, bandhig faneed ay ka soo qaybgaleen inta badan dhallinyaro, gabdhiyo wiilalba isugu jiray, oo iyagu ay ka muuqatay inuu madax maray jaceylka iyo xiisaha ay u qabaan Xasan Aadan Samatar, oo lagu tilmaamo inuu meel fog ka gaaray fanka Soomaalida. Xarunta KICC bartankeeda ayaa waxaa ka dhisnaa teendho aad u weyneed oo si weyn loo qurxiyey. Abbaarihii 10-kii iyo barkii habeennimo ayuu Xasan Aadan fagaaraha soo gaaray. Intii uu heesaha bilaabinna wuxuu salaan kal iyo laab ah u diray intii horfidhiday iyo intii telefishinada ka daawanaysayba. Kadib wuxuu ku daahfuray bandhigfaneedkiisa heesta inta badan uu dadka Soomaalida ku salaamo ee "Bulsho Yahay Ma Nabadba".
Baryankana maqnayno waan idin basaasay, yahay manabadba, bulsha yahay manabadba. Sanad buu xamoodaan dadkiyaan ka bermow, baryankana maqnayno waan idin basaasay, yahay manabadba, bulsha yahay manabadba, bulsha yahay manabadba, bulsha yahay manabadba, barinaye mabarine, barinaye mabarine, barinaye mabarine, barinaye.
Xasan Aadan wuxuu habeenkaasi qaaday 31 heesood. Inkastoo fannaaniin kale ay bandhigfaneedkiisa ku wehelisay, haddana waxaa fagaarahaasi ka muuqday meesha uu Xasan Aadan dadka Soomaaliyeed ee fanka jecel uu ka joogo. Sidoo kale waxaa jiray in ammaanka aad loo adkeeyey, oo xitaa albaabka weyn ee laga soo galo fagaaraha KICC waxaa la dhigay boolis qoryo watay. Gudahana waxaa ilaalinayay sukuurit dharcad ah oo dadku iyagu i diidanaa inay masraxa ugu koraan Xasan Aadan. Xasanow Eedan waxaa kaloo uu ii sheegay markii ugu dambaysay Nairobi iyo guud ahaan dalkan Kenya.
Kenya waxaa 1983-kii 20 guuradii xorriyaddoodii ee u dabaaldegnay annagoo waa beri koox waagaas 83-kii, ha markii labaad hadda.
Isku soo wada duuduubo, fannaanka weyn ee Xasanow Eedan Samatar ayaa bandhig faneedka uu reer Nairobi u tumay waxaa lagu tilmaami karaa inuu ahaa midkii abid ugu weynaa ay Soomaalida reer Nairobi arkaan. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, BBC, Nairobi.
Aad ayuu mahadsan yahay Catoosh oo warbixintaasi ka soo diray Nairobi. Kadib doorashooyinkii baarlamaaniga ee sida aadka ah la isugu dhawaayay xaddii ka dhaca waddanka Sweden, waxaa natiijadu ay muujinaysaa in isbahaysiga midig dhexe ee hadda talada haya uu sii joogi doono awoodda waddankaasi Sweden, laakiin dowlad laga badan yahay ayuu noqon doonaa. Xisbiga midigta fog ayaa ku guulaystay kuraas baarlamaan markii ugu horreysay, taasi oo walaac weyn waddankaasi ka abuurtay. Waryaha BBC da Damian McGuinness ayaa warbixintan Stockholm ka soo diray.
Iyadoo ku dhowaad kala bar codadka la tiriyey ayaa waxaa muuqata inaysan ahayn natiijadii uu filayey ra-iisul wasaaraha dalka Fredrik Reinfeldt. Weli waxaa awood uu u yeelan doonaa inuu dowladda hogaamiyo, balse si uu u hirgeliyo sharciyo dhowr ah wuxuu u baahan doonaa inuu kasbado taageerada xisbiyada mucaaradka.